Inagu aynu raadinaynaan ku daba jiraa how many years baa lacagtaasi ay nimankana qaateen? Ma 10 years bay qaateen? Ma 15 years bay qaateen? Imisay qaateen? Sannadood baa laga xisaabtamaya. Taas ayaa raadraaceedii lagu jiraa. Laakiin meeshii in ninkii carabka yidhi lacagtaydii carabna lacag yani ka baxday sadaqa uu ku siin, laakiin marka business la gelayo wuu kaa qaadanayaa. Midda kale waa kii dee dowladdii Xasan Sheikh ay u saxeexday Somalilandna mashaariic badan, baashan dekedana waa dhisay. Wax dambe oo xaq dambe oo lagu leeyahay dee ma jirto. Inaadan markaad adigu wax lagaa kareeyo oo laan ku idhaahdo iisii hormari, iisii hormari oo inta ay siisii oo maalinta dambe wiil aan dhalay ama walaalkay ku yimaado guraado, maxaan kugu leenahay bishii meedeer war dee odaygii karkariya odagii siiya halkan intaasoo sannadood dam siiyey oon halkaa beer yar isku soo xidho, ana idhahdo war kiiga horeeye baa cunay oo me dee waa kuwii akhiru jooga xagee wixii dhacay oo dham wixii dhacay oo dhami aakhira la geeyey oo waxa la ninkii dhintay ahaa ayaa la weydiinaya, anigu dalkan xukumayey oo mee ninkii xukumayey aakhiru jooga.
Waa run.
Waxaa nin been sheegaya nin maqan iyo nin dhintay ayuu markhaati ka dhigtaa.
Nacam.
Waa ka loo yeedhay, waa ka loo yeedhay. Marka horta arrinkaasi waa arrin adag, waa arrin aad u xanuun badan. Korankii khasab buu ku tegey, waayo nimankan u yeedhay nimanka horta cultural ahaan ogow waa faamiliga ninkan meeshan Dubay haystaa, inanta uu dhalay baa ka baxsatay oo ka daba yimid oo uu dilay oo faamiligiisa ninkii ka leexdaa halkoodaa lagu dilaa. Marka wuxuu ka baqay drom yar oo sukhataro laga soo diro isaga iyo beertii salaamandacas baa u haystay, bartiisa lagu gubo. Hadda eeg, ilaa nimankan sidoodaba waa mafia.
Waa run.
Nimankan eeg, ninka inaadeer ilmihiisii u lixi waayey, haweenaydii naagtu qabay u lixi waayey, Ingiriiskay joogtaa waa la qariyaa, waa laga qariyaa adresska, waa lama oga. F maxaa la MI5-ka ayaa ilaalisa adeeg eriyadaasoo dhan, waayiradiisoo dhan yaa laga ilaalinayaa. Waxaa laga ilaalinaya mubaaxiska Imaaraatiga inuu dilaan. Hadda inaadan u fiirso ma wa abkoodilo waxaa la abkoodilo maxay ahayd ninka dowladilo abkoodilo waxaan kasii ahayd qof nool miyaa u daahi?
Waay. Waay.
Mahmahdii reexamarka.
Hay.
Adigu yaan hadal kugu daalinine, ninkii koranka waa loo hanjabay, wuxuu ka baqay naftiisa adeeg.
Dalba suuqahaaguna wax la daday ka xeel dheer.
Ha, koranku waa waxa weeyaan waa kibir badan yahay, madax adeeg badan yahay. Markii uu islahaa Ciro iyo gruubkan maxay sheegayaan, koranku waa ninka ka xishoo waayey hubkii iyo gawaadhidii lagu siiyey, kaalmada lagu siiyey ee GMC ga ahee Maraykanka ahaa. Ninka ka xishoo waaye beerta ku haysta isaga iyo dabkiisuba aanay odhan waaye warka soo celi. Haddii inaad u fiirso, cidna kama xishanay, cidna waabu ku durdurinay, dadba uma haystaba aragtida koranka. Laakiin the only wuxuu ka baqayaa in halkiisa godkaagiyaa biyo loogu soo galay, halkaagaa lagu qarxinaya, Imaaraati arki maysid gooraan hadna ahayn, maalina ahayn, habeenna ahayn oo 4 o'clock, 3 o'clock oo xilliga ayuunbaa diyaaradii jub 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 adigoo lagu og tabtii ina gudanay iyo maxaa la odhan jiray odaygiina Cusaama Binaadan iyo halkaagaa lagugu cunaya, waa lagaa dilay. Yaa dilay? Allahu yaclam. Diyaarad mala aqoontaa leh maya. Tuu ka baqay waa taa, waa ka tegey. Aad Cirana wuxuu carabkan ugu cararay markuu dhinacna u saari waayey korankii, ayuu yidhi haddaba anaa aqaanaa, aabaheen baynu tegaynaa. Soomaalida maxaad ku taqaanaa qarnigan joogta? Markan kula hadli waayo ama Xabashi baynu cararaynaa ama Kenyaati ama adigu nin uun ajnabiya ayaynu wada cararaynaa inoo garnaqaya. Kaasina wuyna yaqaanaa meelaha laydinka qabo oo way dad wuxuu ogyahay dad karaamo leh.
Inaanaynu ahayn. Marka wuxuu inagula hadlayaa sidii dee dowladihii hore Siyaad Barre iyo karaamada le wax horta heerkaaba maynu gaari jirine, yacni dowladihii karaamada lahaa, ummadihii karaamada lahayd, dee sidoodii lagula hadlimaya ama nin karaamo le sidii Farmaajo oo kale, dee ninkii laga baryayey UN ta laga baryayey, war ninka noo daabo ahaa, lagula hadli maayo. Waxaa lagu leeyahay Ximaar Maxamed Karkariya, tacaalina tacaal, anaa kuu soo diray diyaaradda 24 saaca ku kaalay, haddaa waktigaa lay qabanaya. Waa inagaa aragna inuu tegey. Waataa la leeyahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland oo waa mabaxay dalka Imaaraadka Dubay oo arrimo khusuusiya u tegey, isagoo aan u tegeyn arrimo siyaasadeed. Hadda wixii banaanka yaala dadkeenu hortaa waxa ay haystaan iyo waxa meesha dhex yaallaa waa intaa, waa dhaqaalaha. Halkaa haddii aan ku istaago, arrinkani ma Muusun bay ku xidhnaanaysaa? Maya, way qarxaysaa. Waxaa soo gelaya Maxamuud Xaashi, waxaa soo gelaya tijaar baa soo gelaysa, waxaa soo gelaya korankaa soo, waxaa soo gelaya Faysal Calawa, waxaa soo gelaya kii mijita ka cunay, waxaa soo gelaya on and on and on. Eg ninba wax eg, raggu waa kala damac badan yahay. Mid 103 milyan buu ku tegaya, mid 20 milyan buu ku tegaya, mid ilaa islaamihii Samson baa soo gelaysa, Aamina Waris baa soo gelaysa, Jabuuti baa soo gelaya. War waxaan kuri you name it. Maaragtay marka la qabto meesha maafiyada ah always, ama dadka draagiista ama maafiyada ah, silsiladu way dheeraataa. Marka rag badan oo xataa qaarkood ku jiraan Wadani ayay soo raadgelinaysaa. Laba mid bay noqonaysaa: in la yidhaahdo maxaa xal ah oo markay maca Wadani soo gasho arrinkani, oo la yidhaahdo sidaynu dhaqanka aynu lahayn, intii halkaasna daad ha qaado, intaasuna daad ha qaado, waayo inagu waxaynu leenahay dhaqan aynu Soomaalida kale lahayn. Waxa la yidhaahdo waktiga ayaa inagayna qabtaa. Ma nihin dadka ka fekera sida inagu xuushada oo kale aynu nahay. Maxaa la yidhi? Xuushooy goormaad hambabartaa? Markay dhagax igu dhaco, mid kalena igu soo socdo. War tukow adiguna maxaa laba nin markay is eegaan ayaan arkay inay qorshe wadaan ay igu soo socdaan. Innaga ilaa iyo qabtu inaguma dhacdo, wax ma fahano. Imig waxaan kugu caddaynayaa dagaalkii Laascaanood, war ka daa, war caynkan ka sameeya, warna dadkan aynu aflagaadeynayno, war dadkana sicirkan sida loo samaynayo way qarxi doontaa meesha. Ilaa ay qaraxday oo waktigii yimid waxba maynu fogin. Markii dambe aynu walaalayaalow, abtiyaalow, caynkana meel kasta oo siyaasadeenu waa sida xushada, ilaa ay waktigu inagu qarxo ma joojino. Anu waan eegay reerkayga Isaaq ahaan ma analasgareeyaan waxyaabaha dhacaya, ma yidhahdo war meel khaldan baynu ku joognaaye aynu iska qabanno, laakiin waxaa ina qabtaa wakti baa ina qabtaa. Iminka halkan dhaqaalahan wakti baa ina soo qabtay. Ciro isaguna siyaasad ahaan buu ku khaldanaa inuu u aamuso, inuu ka hadlo. Maxaa la yidhahdaa de wixii aan cunto
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka horta arrinka guud ee meesha loo tegey ee dadka la habaabinayey, markii hore waana la habaabiyey. Waxaana la ku yidhi Itoobiyaankii baa halkan ka soo maray, deked kale la hoos laga wadaa, waa mashaariic badan. Calaa kulli xaal runtii run bay timid markii dambe. Markii loo yeeray koranka ayaa rag badan hay kari waayeen oo luuqada laga wada hadlo la war arrinku sidaas weeyaan, arrinku waa caynkaasi, waa dhaqaale, wada kadib waxba ma yaalaan. Ninkii carabkana wuxuu leeyahay rasiidadii iyo kafiitooyinkii iyo wixii oo dhami waa kuwa halkan, wixiini waad cunteena, maxaad rabtaa, maxaad doonaysaa? Hadda bal adigu kaale ila gaal dil gartiisa tii. Marka inaynu barino carabkii oo iminka Duway buu joogay, kuwan charitiga ah nacaawiya, wax naga saamaxa, tii horena tug baa cuntay. Carabkuna laba ujeedu yeelan karaa ninkan Imaaraatiga, inuu yidhaahdo in lacagtan aan idinku leeyahay ee aad qaska qaateen wala kiradii waan idin siinayaa, iigu bedela, ama ha dhinto qofku ama ha noolaade, soo idi ilmashii saxaaqo ma tiid aniga ila waaye, anaa carab, anaa carabkii way isaga qabyaaladaba keenayba. Anigu arrinkaa kale airportka Meeshaa kale, dekedaa kalena siiya, baddaa kalena isiiya, intaasoo sannadood ii saxeexa, oo ay la soo noqdaan deked baanu siinay. Hadda u fiirso hadalkayga, deked kaleaanu siinay Imaaraadku dhisayo oo Imaaraadku ku qaatay lacagtii ay cuneen si loo helo markaa dowladdan socotaana kiradeedii markaa ay u socoto oo iyaguna ay servicekii ay usii bilaabaan. Markaa dadkana maxaa loo sheegaya? Waxaa loo sheegaya contract cusub baanu soo qaadanay, projectyo cusub baanu soo qaadanay, horumar fiican baa la marayaa. Dee waa alxamdulilah, dekadii deked labaad baa laga dhisayaa Lughaya ama whatever, Seylac hadday noqoto, whatever hadday noqotoba, uu ninkii Carabkanu isballaariyo. Muxuu ku qaadanaya? Bilaash buu ku qaadanaya, iyo inuu ka naxo uu yidhaahdo inkasta oo aan Imaaraatigu aanu nixin, waayaan taa u leehay. Anigu waan ku xaqiijinaya, berigii Farmaajo eriyey Muqdisho dhakhtar ku yaala maqasyada suufafka dhiigga lagu joojiyo, daawooyinka YouTube-kaad sheegaysa ayay gurteen. Ma Soomaali bay siiyeen? Maya, intay ku rarteen diyaaradda ayay la dhuufeen. Horta Carab waa ka Carab, ficilka saqajaannimada looma horseedo. Hadduu wanaag wax ku siinayana billions buu ku siin, hadduu kula ficiltamayana warqadda musqusha kaale dabada laska marayo ayuu kaa qaadanaya. Marka siduu uu inaga yeelayo waxa weeyaan Ilaahay ka sokow gacantaa Carabta maanta ku hoos jirnaa. Intaasaan ugu ogahay, intaasaan kugu soo gabagabaynayaa. Wax kale meed igu daraysaa?
Waxaad ka warantaa.
Ha.
Dekedan iyo biyihii kii maareeyaha lama bedeli karaa la yidhi. Nimankii Habarawal shir baanu wadnaa, isu kaalaya. Ma waxaanaa la dambabasayaa? Ma riwaayadahoodiiba? Ila waad aragtay.
Arrinkaa maxaa loo magacaabaya maareeyaha? Nimankan Habarawal iyo Ciise Muusaan iyo waxay doonaan baa sheegeen, waxay iska qeeliyeen. Haddii bacbac noqoto dee waxa weeye ama waa lagu kala bixi, dowlad la-aantana ayagay u daran tahay, ayagay u daran tahay realitiga. Laakiin waxaa loo magacaabi waayey, maxaaba la magacaab? Meesha dhaqaalada ma yaalin, maxaynu maaraynaaba? Lacagtiiba waa la sii shubtay. Adigu jawaa ma garanaysaa dukaamadii ku yaalay Burco iyo timirtii caanaha iibi jiray, goosaradaha caanaha miyiga laga keeni jiray iyo goosarada timirta ah. Haddii goosaradii timirtii meeshii laga qaaday, islaantii caano leeda ee hujisay oo laala iska imanaysana aanay keenin, dukaankii kuu dhiibo, maxaad gadaysaa?
Waxba.
Maxaad Keeni maysid.
Waxba wallahi.
Marka horta kor maareeyahan kor waxa loogu hayaa horta bal wixii soo gelayay maba jirtee aynu soo xallino, intaasaan ugu war hayaa. Laakiin nimankan baqbaqleynaya ee ilmo goosha, anigu ilmo gooshaan u aqaanaayo gooshaa wada dhashee, waayo haddii caqli leeyihiin iyo hadday aqoon leeyihiin dee gabadh ma anigu habeertina halkaa waa ka cudurdaaraya. Maalin dhaweyto ay lahayd gabdhuhu yaanay odhanin caqli ma laha. Maaha, gabdhuhu adduunyo badan, waayo waddankeena Soomaaliba waxaa halkaas soo gaadhsiiyey. Waxaa markii 30kii sannadood gabarh Soomaaliyeed bay ahayd oo guntaday. Waxaa ragga halkan keenay, waxaa soo gudbiyey, waxaa soo dhoofiyey, waxaa intaa rag aqaan oo dhami gabdhaha wada keenay, waxaa waddankeena badbaadiyey gabdhay ahaayeen. Horta gabdhuhu meel adag, meel fiican bay inaga joogtaa, laakiin de sidaa ay ragguba ay u wada xun yihiin 90% dad. Horta ninka Soomaaliyeed ba 99% anigu shaksiyadeyda waxaan aaminsan ninka Soomaaliyeed 99% inuu yahay homeless yahay, aanu yaqiiqsan yahay. Sheeke yar baan kaaga sheekeynaya. Nin Jarmalan dora maistafrola 4 cisho ka hor ayaan soo aragnay. Meel baan coffee ka wada canan ka cabinay, Starbucks waa taqaanaa. Starbuckskaan iskugu nimid, coffeegaan iska cabinay, wuu igu soo yaro dhawaaday. Dee Soomaaliduna oo tan isku wada eeg eeg. Markaasuu yidhi, "Ah, Soomaali mata?" Haa buu yidhi. Oo markaasuu yidhi, "Xaggeed ka timid?" Markaasaan ku uri macnaheedu saan Soomaaliyaan ka imid. Markaasuu yidhi, "Ma Jubbaland, Puntland, Somaliland, where from, which state?" Markaasaan ku uri, "Adigu xaggeed ka timid?" Wuu yidhi, "Germany." Markaasaan ku uri, "Xaggeed ka timid, statekee?" Markaasuu yidhi, "Ah, anigu waxaan ka imid Berlin." Saan ku uri, "Aniga Berlin iyo Dusseldorf Iyo München, Gladbach iyo Köln, Bremen, Hamburg, magaalooyinkii baa sidaasuu dhagaha u taagay. War ninkan xaguu ka keenay magaalooyinka? Waxaa aniga sense bay samaynaysaa haddii aad magacyo aad isku bixisaan. No, buu yidhi. Adiga si sense kugu samaysay baa macna see kugu samaysay Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland iyo maxaa adiga micnahay ku samaynaysaa?
Bal ii sheeg.
Intuu aamusay wuxuu yidhi, inta badan buu yidhi, Soomaalidu waxay la soo boodaa gobolka iyo reerka ay yihiin. Few people ay oo aad ka mid tahay baa kelmaddaa isticmaala buu diida. Tay Soomaaliya ka dhaqaaqi weydena waa idinkoo kale, waa few people kiinaasi very hard, harder baa tii, very hard baa tii, idinka nationalism baa tii. Dee waxaan ku yidhi kelmada i warayso, Soomaaliya iga warayso, waa caynka caynka, laakiin shunuudu daakhiliya hayaga aniga hay aftirin. Aniga taada miyaan kuu sheegay? Miyaan kuu Germany baa tahay, Germany baa tahay, I don't mind. Aniga waxba igama kii gelin ama Dusseldorf ka kale ama Köln ka kale ama wallahi ninkii telefoonkii iyo waxbaan kala qaadqaadanay. Ya wuxuu ku leeyahay waan Afrika meelo badan baan soo wareegay, waa dadkan jaaratiyada iyo meelaha guguura ee Afrikana lacagta kaga cuna u ahaa. Marka wuxuu ku leeyahay inta badan 90% ummadda Soomaaliyeed markaan ada halkaasaan ka imid halkooday keenaan, dabadeedna halkaasa detailka yidhahdaan qoladaas caynkaasaan nahay, Somaliland baan nahay, caynkaan anagu reer hebel baan nahay, Isaaq baan nahay, kuwa kale Majeerteen baan nahay. Halkaasa detailka ina hebel hebel ay u galaan. Markaasaan haddaba kuley saaxib, haddaba wrong person baan.
Exactly. Ah, wallah.
Wallahi waa run yidhi, waa feer. Wuxuu yidhi way jiraan rag adigoo kale ah iyo gabdho buu yidhi, very weliba gabdhaha very hard buu ku leeyahay. Marka gabdhaheena runtii marka runta la eegayo xagga qabyaaladda iyo xumaatada, dee mid mid waalan mooyaane ninan mid ay jeceshahay daba cararta mooyaane, inta badan dumarku qabyaaladda way ka nadiifsan yihiin. Marka isaga gaalkaasa wuxuu ii qaray, wuxuu yidhi gabdhihiina mooyaane inta badan ragga waxa weeyaan way ku abtirinayaan. Marka in adeerow kan aan dib ugu soo noqdo ajandaheeni iyo ninkan maayar, maxaa la yidhahdaa, ninka Maareeyaha dekeda kor baa loo hayaa, kor maxaa dee leeftaaba, maxay ku carartaaba, cagama lehe.
Maareeyaha.
Tan kale waxaan ku xidhayaa adiga kelmada aynu nahno, anigu aynu nahno, in badanna aynu nahno, aynu eegno, micnihii waxa weeyaan ma waynida jabsannahay, laakiin ma odhanayno mucaarid kuma noqonayno, laakiin wayn saluugsannahay oo sistamkiisa marka waanu ku cusubay. Marka waxaan leenahay bal Ilaahay khayr ha ku siiyo, waa ilmahaagii oo aad saluugaysid oo aad lee bal inuu meel uun ka soo baxo aan eego ee iidaa inanka waar ii faraan ka qaadaysa hooyadii leedahay meel buu ka soo bixi doonaa. Eeg markaa ciro inaadan markan kelmaddaa anigu waan kerkeriyey, kelmaddaa waay aynu odhanaynaa, aynu eegno nabar bay nagu taagan inaynu cayno ma rabno, inaynu against ku noqono uu yidhaahdo britolo idinkaan idinka shaqayn kari waayey ma rabno, laakiin war sida ay waxba ina gubaya. Haddii inaad u fiirso ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, inaadan kudhac buu leeyahay. Kudhiciisa hadduu xun yahay Muuse qabiiliiste, nacayb, xumaato, ficil intaaba waa leeyahay. Waa waxa u keenay kudhaca inuu Laascaanood iyo Dhulbahantaha iyo Daarood dagaalamo, Isaaqa kala kaxeeyo, Habar Jeclo cuno, Garxajis cuno, cid walba Samaroon cuno. Kudhaca buu leeyahay go'aan, laakiin maskaxdiisiibaa meel xun ku beermatay. Haddii uu wanaag keeni lahaa oo maskaxdiisu wanaag iyo fiicnaan keenan lahayd oo uu nadiif noqon lahaa, qalbiyan iyo caqliyan iyo cilmiyan nadiif noqon lahaa, kudhac buu yeelan lahaa oo meelo badan buu ku dhici lahaa, dalka wuu hagaajin lahaa. Marka horta labadan nin waxay ku kala duwan yihiin kudhaca, laakiin inagu waxaynu leenahay wax kale imika ma hayne, aynu eegno, Ilaahay khayr ha ka dhigaan leenahay. Sidaasaan ku gabagabaynaya.
Jazakallah khayr adeer. Wakaa karkariyeyna inoo karkariyey yaa wixii la huurinayey, wixii la huurinayey waa iska soo bixi. Innagu waa sugaynaa un, waa sugaynaa, waa kulaalaynaa. Markaa taasina ilmaadeerhayaa waa taa. Markaa waxaynu ku soo gabagabaynaynaa saakaan idinkaga tegayaa, waynu daawanaynaa ninkii Duluc Gas stationkii oo gas stationi, bal wuxuu soo yidhaahdo, miyaynu rahmanahay oo waaba layna rahmay? Ma dhul kaloo la iibiyey baa jira? Maxaa jira? Iyaga iska soo bixi yaa wataa laysu wada yaacee, wataa isu kudee. Bal aan eegnaaya ereygiina aan idinku soo celiyo, ereyga aan idinku soo celiyo. Wax kalaa idinku taqaaneen khaniis, wax kale ayaa u taqaaneen.